Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Maxamed Nuur Abwaan Dhako. Gabayadayda iyo suugaantayda iyo taarikh nololeedkaygaba waxaa kala socon doontaan Abwaan Dhako YouTube iyo Sahmiya Tube ayaa kala socon doontaan, labadaba si darandooriya, hadba kii aad doonto. Maanta waxaan ummadda usoo bandhigayaa gabaygii iigu horreeyey gabay aan tiriyo. Gabaygan waxa la yidhaha Soomaalida. Waxaan tiriyey 1984-kii. Dad badan baa isweydiinaya, Dhako ma Silaanyaa gabyaa ugu horreysay, ma Udub baa ugu horreysay, ma goormaa ugu horreysay? 84-kii Maxamed Siyaad Barre oo soo taagan baan kan tiriyey. Wuxuu yidhi: Soomaalidan saqiir iyo kabiir xadhigga loo soohday, Soomaalidan saqiir iyo kabiir sayladda la taagay ee yaa beri sarrayn jiray dadkii lagu sukuumayo, Soomaalidan ninkii suubanaa silicdaryaamayo, Soomaalidan sinuhu aasantee madaxu soo jeedo ee seefta lala gaadaya sahalka moodaysa, Soomaalidan gumaystuhu sira ee daba sabaynaysa, sunta loogu daray caanahee subaga moodaysa, hadba seeftu kay saaran tahay sacab garaacayo, Soomaalidan raggii soo halgama soodh la gelinayo, kuwii geela sumadii yaqiin saciyo neefkiisa ama aan su'aal qura qoraynsiinka iyo wowga intay soo kaxeeyeen ka dhigay wada saraakiisha, Soomaalidan xaqii suulisa ee xumaha soo saartay, samadoonka lala yaabayo ee beentu soconayso, waa duni ay saariq iyo tuug sabansableeyeene. Waxaasi waa Siyaadina Barriya samatarkiisa iyo Allahayow adaa saa tirihe sidan si noo dhaanta. Ninka siray agoonta ee ku yidhi gaadhka sare jooga ee aabbahood seef la dhacaysoyna Siyaad maaha. Soomaalida ninkaa qaybiyey ee qoloba geed saaray ee subaxba qaar dubanayaa soyna Siyaad maaha. Raggii goday ka saaray ee axmaar qaydhinka cunsiiyey sababtiisa kay ugu noqdeen soyna Siyaad maaha. Nimankii sabaan iyo sabaan soorta la cunaayey ma jeerteenba kii silaca baday soyna Siyaad maaha. Raggii goday ka saaray ee axmaar qaydhinka cunsiiyey sababtiisa kay ugu noqdeen soyna Siyaad maaha. Nimankii sabaan iyo sabaan soorta la cunaayey ma jeerteenba kii silaca baday soyna Siyaad maaha. Haddaan saatirkeen dilin ama se aan suudhka la afuufin ninkay seeftu doondoonaysaa sow ina Siyaad maaha. Hilibkiisa kaansari lahaa sow ina Siyaad maaha. Lafihiisa kaansoli lahaa sow ina Siyaad maaha. Hadba seed ninkaan jari lahaa sow ina Siyaad maaha. Hadba silic oo dhan kaanbadi lahaa sow ina Siyaad maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.